Bulshaweynta ku dhaqan gudaha degmadana Sheekh Culimo Awdiin iyo mas'uuliyiinta degmada ayaa waxa ay garoonka masallaha ciidda ee degmadana Sheekha inta badan lagu tukado salaadaha ciidda ay maanta ku oogeen salaada roobdoonta oo guud ahaanba Somaliland laga tukaday maanta oo Axada, taasoo Alla subxaanahu watacaala lagu baryayey oo ay ku baryayeen guud ahaanba bulshaweyntii halkaasi isugu timi iyo sidoo kale culimo awdiinkii. Intaasi kadib markii salaada laga baxay, waxaa halkaasi ka duceeyey guddoomiyaha maxkamadda ee degmadana Sheekh, Sheekh Axmed Cali Jaamac. Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maamulaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee degmadana Sheekh oo ku hadlaya dhammaanba afka mas'uuliyiinta degmadana Sheekha.
واختم لنا بخاتم السعادة. اللهم أجرنا من النار سالمين، وادخلنا الجنة آمنين، وتوفنا مسلمين، والحقنا بالصالحين. اللهم إنك قلت وقولك الحق، ادعوني استجب لكم. دعوناك ربنا كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا يا أرحم الراحمين. اللهم يا مقلب القلوب صرف قلوبنا على دين الإسلام. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك يا كريم يا الله. اللهم إن البلاد والعباد مما لا نشكو إلا إليك من العجز والقحط. اللهم اسقنا من السماء، اللهم اسقنا من السماء، اللهم اسقنا مطرا مدرارا هنيئا مجلنا عاما صحا غدا غدقا غير آجل برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم انا ندعوك يا رب العالمين. اللهم اجب دعانا يا الله، انك انت السميع المجيب. اللهم اجب دعوتنا يا رب العالمين. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا رب العالمين. اللهم اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار بجودك وكرمك واحسانك يا الله يا الله. اللهم ارحمنا وارحم العباد وارحم البلاد الميتة يا رب العالمين. اللهم انت ترى حالنا يا إلهي. إلهي إلهي wadigoona halkaa kuu nimi. Ilaahay waanu gacmaha kuu sigaynaa. Ilaahay waadna aragtaa, laa takfa calayka alkhaafiya. اللهم أجب دعانا يا الله بجودك وكرمك وإحسانك، وصل اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Degmada Sheekh, anigoo ah maamulaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee degmada Sheekh, kormeer guud oo aan ku soo marnay deegaamo ka mida degmada Sheekh, runtii waxaa ka jira guud ahaan degmada abaar xooga ayaa ka jirta, biyo la'aan baa ka jirta. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay roobka inoo soo dedejiyo oo inoo shubo oo abaartaa Ilaahay naga jebiyo. Maanta degmada Sheekh waxaa la isku soo baxay, waxaa laga tukaday salaatul istisqaa ama salaada roobdoonta. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay naga aqbalo. Xaqiiqatan degmada waxaa ka jira abaar aad u baahsan oo biyo la'aan iyo baadla'aan labadaba ah. Taasna cidda keliya tee waxay nagala qaban karaysaa waa Ilaahay. Ilaahay baynu ka baryaynaa. Anigoo ku hadlaya afka mas'uuliyiinta degmada, waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay roobka inoo shubo. Runtii dadweynaha degmada Sheekhna si baaxad leh oo aad iyo aad mudnaanteeda u leh ayay isku soo baxeen garoonka aynu ku tukanno iidaha oo aynu ku tukannay.
Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad dhammaanteed iska leh. Waxaan bogaadinayaa dadweynaha degmada Sheekh sida quruxda badan ee qiimaha leh ee ay sunnaha Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inooga tegey 1400 sano ka hor, ee ah in aynu baahi kastoo inagu timaada Ilaahay ay gacmaha hoos dhiganno. Ilaahayna subxaana watacaala uu ina yidhi barya, waan idinka ajiibayaaye. Roob la'aanta iyo mashaakilaadka dunida o dhan waa imtixaan runtii. Imtixaanaadkaana maaha in mid hay'adi naga saari karto, mid ay qaramo midoobay naga saari karto. Runtii dawadeedu waxa weeye in Ilaahay koonkan iska lahaa, sabca samaawaad sameeyey, aynu gacmaha hoos dhiganno, aynu barino runtii. Ilaahayna wuxuu yidhi qofka ibarya waan idinka ajiibayaa.
Cabdikariim Ciise Cabdulaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Sheekh.